Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan ugu talagalay qof walba oo dalkii ku nool oo bilaa shaqo ah balse raba inuu lacag sameeyo. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad soo heli lahayd fikraddii aad iibgeyn lahayd, iyo sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa sidii customerkii ku habboonaa fikradaada aad uga iibgeyn lahayd. Ka hor inta aanan kula wadaagin fikraddii aad iibgeyn lahayd lacagna aad ka samayn lahayd, waxaan rabaa inaan kula wadaago labada sharci ee lacag samaynta. Labadan sharci baana go'aamin doona inaad lacag samayso oo aad fikradaada iibgeyso iyo in kale. Sharciga koowaad waxa weeyaan, ka hor inta aadan jeebka taajir ka noqon, waa in aad taajir ka noqotaa maskaxda. Caadada ayaa ka horeysa aaminaadda. Caado wanaagsan oo lacag samaysa baad marka koowaad yeelataa ka hor inta aadan lacag samayn. Waxaan rabaa in ay maskaxdaada degto sharcigan, ogowna in aadan sharcigan ka dulboodi karin. Sharciga labaad ee aan kula wadaagayo si aad lacag u samayso waxa weeyaan, lacag in ay ku soo gasho waa in aad qof siisaa wax qiimo agtiisa kale. Waxaynu u baahannahay labadan sharci inaad meel ku qorato guryaaga ama meel aad mataqaana mar walba arkayso, si ay kuugu noqdaan hagaha noloshaada si aad lacagba u samayso. Waxaan kula wadaagi doonaa laba wado ood kusoo heli kartid fikraddii aad iibgeyn lahayd. Haddii aad kusoo heli weydo labadan fikradood ama labadan wado, anuma garan qaabkaad u heli lahayd, wadooyin kale ka raadso aad lacag ku samayn karto. Haddaba fikradda koobaad talo maxay tahay? Fikradda koobaad waxa weeyaan, si aad usoo heshid fikraddii aad iibgeyn lahayd, waa fikradda koobaade, su-aashan ka jawaab: ma jirtaa dhibaato ku haysan jirtay oo aad hadda xalisay? Dhibaatadaasi waxaa jira qof sidaada oo kale ay haysato ood ka iibgeyn karayso. Tusaale ahaan, haddaad daawatay videoga la yidhahdo "How to tie tie", sida loo xidho tie-ga, videoga waxaad daawatay 69 milyan. Videogaasi may kula tahay in uu iska yahay wax maalicani? May, maalicani maahan. Waxaa jirta dhibaatadaasi isaga qofkaas uu xaliyey dad fara badan oon garanin qaabka tie-ga loo xidho. Adigu waxaa laga yaabaa dhibaatada adiga ku haysatay aad xalisay inay kula tahay wax yar fudud oo qof walba xaliyay. May, waxaa jira dad la dhibaataysan waxa adigu hore u xalisay. Waa kow, wadada koowaad kusoo heli karto fikradaad iibin karayso. Wadada labaad eed kusoo heli karayso fikraddii aad iibgeyn lahayd waxa weyn inaad ka jawaabtid su-aashan: muxuu yahay waxa aad jeceshahay ee aad ku fiican tahay ee lacagna samayn kara? Laga yaabaa waxa aad jeceshahay inaadan ku fiicnayn, laakiin waxaa laga yaabaa sidoo kale waxa aad ku fiican tahay inaadan jeclayn. Haddii uu jiro shay aad ku fiican tahay laakiin aadan jeclayn, iska daa, kaas ha iibgeyn. Laakiin haddii uu jiro shay aad jeceshahay aad ku fiican tahayna, lacag waad ka samayn kartaa. Laakiin haddii uu jiro sidoo kale shay aad jeceshahay laakiin aadan ku fiicnayn, xataa lacag waad ka samayn kartaa still. Marka adi waxaa ku hagaya kan ayaa ku hagaya, waa in shayga aad jeceshahay, waayo shayga aad jeceshahay baa la dhahdaa xataa waqtiga doontada aad geliso dareemi maysid inaad geliso waqti. Haddaad labadan waddo kusoo heli weydo fikraddeed iib geyn lahayd, anuma garan qaabkaad kusoo heli karso. Haddaba ka hor intaynan iib geynin fikradeenna, waxaynu odhan doonaa oo videoga intuu socdaan isticmaali doona ereyga la yidhaahdo product. Okay? Fikradaada waxaan ku magacaabi doonaa product. Productigaaga wuxuu noqon karayaa mid aad xirfad ahaan uga shaqaysato amase mid aad business ahaan aad ugu samayso. Ereygan isticmaali doono intuu videoga socdo waxa weyn waa product. Laakiin productigaaga waxaad u iibgeyn karaysaa sida xirfad ahaan oo kale, xirfad ahaan baad uga shaqaysan karaysaa sida lacag uga samayso, amase waxaad sidoo kale uga samayn karaysaa business ayaad ka dhisi karaysaa fikradaasi. Haddaba fikradaadan ama productigaagan waxa aad u muhiim inaad ogaatid shaygan. Haddaba waxaan ku qori doonaa halkan productigaaga. Productiga waa fikraddaad iibgeyn lahayd. Productigaaga in aad iibgeyso oo mataqaana si fiican aad u iibgeyso oo lacagna aad ka samayso iyo in kale, waxa ay ku xidhan tahay suuqa halka uu ka taagan yahay. Macnaheedu waxay tahay, haddii uu jiro qof sidaada oo kale ah productigaaga iibgeynaya, in adigana ay kugu noqon karayso challenge ood u baahan tahay wadooyin inaad marto. Wadooyinkan waan kula wadaagi doonaa. Haddaba waxaan idhi productiga inaad iibgeyso si fiican aad u iibgeyso lacagna ka samaysid waxay ku xidhan tahay suuqa halka uu ka taagan yahay, marketka halka uu ka taagan yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa productigagu halka uu ka taagan yahay suuqa. Productigagu waxaad ku garan karaysaa halka uu ka taagan yahay markaynu ka jawaabno su-aalahan soo socda. Haddii uu videogan wuxuun kugu soo kordhiyay waxaad ka baratay, fadlan videogan like noo saar. Haddii aadan nagu soo biirin oo weligaa haddaad subscribe-ka aadan taaban, maxaad qabanaysaa? Fadlan subscribe-ka noo taabo, waayo waxaan rabnaa inaan 20,000 oo subscriber aynu gaadhno. Fadlan taana iga caawiya. Aad ayaad mahadsantihiin. Videoga aynu kusii soconno.
Waxaa laga yaabaa productigagu inuu yahay first. Waxaa laga yaabaa productiga inuu yahay first, kii ugu horreeyey. Okay? Fikirkaagu ama productigaagu hadduu yahay waxaad iibgeynayso kii suuqa ugu horreeyey, aad tahay qofka keliya ee iibgeynaya productigan, waxaad u baahan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin haddii uu noqdo, baan kuleeyahay, productigaagu midkii ugu horreeyey ee mataqaana magaalada aad joogto ama mataqaana meeshaad ku iibgeynaysaba, hadduu yahay kii ugu horreeyey, way fiican tahay. Haddiise waxaa laga yaabaa inuu noqdo midkii labaad ama aan idhaahde second, waxaa jira qof kale oo sidaada oo kala iibgeynaya productyaaga. Amase waxaa laga yaabaa in aad tahay suuqa aad iibgeynayso in ay ku jiraan 50-50 in loogu jiro, macnaha dad dhexdhexaada ayaa ku jira, dad sidaada oo kale ayaa iibgeynaya mataqaana productiga noocana. Amase waxaa laga yaabaa mayane inaad tahay in uu yahay productigaagu 80% afraad inaad tahay, fourth inaad tahay. Amase waxaa laga yaabaa in uu yahay kaagu jam inuu yahay, aan idhaahdo fifth inuu yahay. Haddaba halkan aan xariijin sameeyo, waxaan isweydiinaynaa haddaba su-aasha kood waxa weyn: productigaagu halkeebuu ka taagan suuqa? Ma kii ugu horreeyeyba? Ma waxaa jira qof sidaada oo kale oo mataqaana productigaaga iibgeynaya? Mise waxaa jira waa dhexdhexaad weeyaan oo 50% weeyaan? Mise aad ayaa loogu badan 80% productigan hore loo iibgeeyaa ama mataqaana ugu jira? Amase waaba jam suuqani? Haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddii uu yahay productigaagu kii ugu horreeyey ee mataqaana aad iibgeynayso oo cid kale aysan jirin sidaadoo kale iibgeynaysa, waxaan kugula talinay waxay tahay inaad noqoto simple, inaad wixii u fudaydiso customerkaaga, customerkaagu inuu noqdo mid fahmi kara waxan shaygan aad iibgeynayso, inuu si yaro fudud uu ku fahmo, inaad ka dhigtid wixii simple, wax aada u fudud, in aad noqotid direct, in shayga aad iibgeynayso, productga aad iibgeynayso, inuu noqdo wax yaro fudud oo qofkii toos aad ugu sheegi karto, qofkiina toos uu kuu fahmi karo, toosna aad u abaarto customerkaaga. Ama mayane waxa weeyaan productgaagu midkii labaad, waxaa jira qof kale oo sidaadoo kale oo iibgeynaya. Haddaba wadadeebaad maraysaa? Waddo ka duwan ayaad maraysaa haddii uu jiro qof sidaadoo kale iibgeynaya. Waxaad isweydiinaysaa, muxuu yahay wax wanaagsan uu qofkani sameeyo? Muxuu yahay waxa wanaagsan ee mataqaana productgiisa lagaga iibsanayaa? Markaad soo ogaatid taasi, waxaad samaynaysaa in aad eegtid marka koobaad, maxaan idhi, wax uu ku fiican yahay, winning system, systemka uu haysto ee wanaagsan ee mataqaana hore ugu shaqeynaya baa waxaan rabaa inaad qaadato. Waad qaadan, kabacdina waxaad ku biirini hal shay baad ku biirini, add value, waxbaad ku kordhini. Waxbuu bixiyaa oo wanaagsan oo dadku ay ka iibsadaan, customerkiisuna, customerkuna ay mataqaana iibsadaan. Adigu ku dar hal shay oo wanaagsan oo isagu usan hore ugu darin. Amase mayane productiga suuqa wuxuu ka taagan yahay 50-50, dad dhexdhexaada ayaa mataqaanaa productiga iibgeynaya. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa wixii ay horu sameeyeen labadii hore, macnaha second iyo first ay horu sameeyeen, suuqu maadaama yahay 50-50, waxaad samayn inaad wax cusub aad kusoo dartid, wax cusub inaad kusoo biirisid productkan aad iibgeynayso. Ha ku iibgeyn sida dadka kale u iibgeynayaan ee u iibgeeyey, inaad wax cusub aad kusoo biiriso. Mayane productiga wuxuu ka taagan suuqa darajada afraad. Maxaad samaynaysaa? Suuqan waa jaamacadda, 80% baa loogu jiraa, maanaa productigan aad ayaa loo iibgeynaya. Mayane waxaad samayni in aad isweydiisid, muxuu yahay shayga ay og yihiin keliya qofkii sameeyey productigan? Macnaa adigu waad garanaysaa productigagu siduu u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa shayo aysan garanayn customerku. Waxaad isweydiinaysaa, muxuu yahay waxa aysan garanayn customerku eed adigu og tahay sameeye ahaan ama owner ahaan, kaasoo aad customerkaaga u fudaydin karayso? Waxaad ka dhigaysaa, waxaa laga yaabaa in systemka ay isticmaalayaan 80% dadka badankoodu oo customerku aysan ogeyn, in aad adigu ka wanaajin karayso. Taas waxaa la idhahdaa in aad simplicity inaad u samaysid, inaad shaygii u fudaydisid customerkaaga. Ma oga customerku, laakiin waxa ogoo keliya dadka iskale, ownerka. Inaad adigu isweydiisid, maxay tahay waxa keliya ogaan karo qofkii sameeye productigan aysan ogeyn customerku een anigu samayn karo een kusoo beerin karayo productigan? Mayane productiga suuqa wuxuu ka taagan yahay jam fifth, aad ayaa loogu badan yahay suuqa noocan oo kale. Maxaad samaynaysaa suuqa noocana? Keliya saad customerkaaga uga iibin karayso waxa weeyaan keliya marka aad keentid identification, marka aad keentid oo keliya qof caddayn adiga kuu noqon karaya. Markan waxaa la sameeyaa oo aad adiguna samayn doonta waxa weeyaan inaad isticmaashid customerkaaga. Customerkaaga ayaan rabaa inaad isticmaasho.
Customerkaaga u isticmaal inay kuu noqdaan dad kuu promote gareeya productyaaga. Iyaga ayaad soo hor istaajin, video baad ka duubay ama qoraal ahaan ama maxaa la dhahdaa cod ahaan, kolba sida fudud baad samayn. Customerkaaga ha kuu promote gareeyaan. Sidan ayaad mataqaanaa haddii uu productkaagu jam yahay oo mataqaanaa 50 ku jiro, aad customerkaagana uga iibgeyn karaysaa. Tan ayaana go'aaminaysa productkaaga in la iibsado iyo in kale. Su-aasha u baahan in isweydiino waxa weyn haddaba, sidee baan uga iibgeyn karayaa customerkayga? Customerkaaga inaad ka iibgeysidna waxa ay ku xidhan tahay amboga rogo. Customerkaaga qaabkaad uga iibgeyn lahayd waxay ku xidhan tahay awareness-kiisa, ka warqabkiisa. Haddaba customerkaaga waxaynu eegaynaa halkee buu taagay isaga laftarkiisu si aynu uga iibgeyno productigeena. Waxaynu sameynaynaa sidaas leeg sayn hore u sameynay, mataqaanaa adiga laftarkaaga go'aaminaysay marketku, isaga waxaa go'aaminaya awareness-kiisu halka uu taagan yahay. Kabacdina waxaynu sameynaynaa isaga laftarkiisu wuxuu taagnaan karayaa 5 darajo sidaad adigu u taagnayd ama productiga u taagnaa 5 level. Haddaba levelka koowaad oo customerkaagu taagnaan karayo waxa weeyaan waxaa la idhaahdo unaware. Unawareka muxuu yahay? Waa customer aan garanayn wuxuu rabo, aan garanayn inuu product jiro. Qofka noocani adduunyadaba warba kamaayo. Qaabkaad uga iibgeynaysana waan kuu sheegi doonaa. Mayane customerkaaga waxaa laga yaabaa inuu taagan yahay problem aware. Wuxuu ka warqabaa in ay dhibaato haysto, laakiin ma garanayo inuu xal jiro. Adduunyo iyo war iyo wacal midna toona kama horay, laakiin wuxuu ogyahay inay dhibaato haysto, inuu jiro wax pain line, wax xanuun ku keenaya, wax businesskiisa ama productiga u sahli karaya haddii uu ogaado in mataqaanaa uu natiijo hore u gaadho. Laakiin qofka noocan waxaa la dhahdaa keliya problem aware. Wuxuu ogyahay inay dhibaato jirto, laakiin ma garan inay jiro wax xal iyo inuu mataqaanaa uu jiro product midna toona kama warqabo, laakiin wuxuu ogyahay keliya inay dhibaato jirto. Mayane customerka waxaa laga yaabaa inuu taagan yahay solution aware. Solution aware waa maxay? Waa customer garanaya inay dhibaato haysato, ogna in ay jirto dhibaatada haysata waxaa la noqon karay, laakiin ma garana wuxuu yahay. Keliya wuxuu ogyahay, tuhun baa ku jira in ay jirto wax ka caawin karaya. Mayane waxaa laga yaaba customerkaagu inuu taagan yahay inuu yahay product aware. Wuxuu og yahay in uu jiro dhibaatada haysata solution ama product ka caawinaya oo dhibaatada haysatana xal noqon karaya, laakiin ma oga inuu yahay kaaga. Mayane waxaa laga yaaba customerkaagu inuu taagan yahay most aware. Most aware muxuu yahay? Waa customerka garanaya product inuu jiro, garanaya inuu productigaagu jiro. Su-aasha koobaad u baahan tahay adigu is ahaanta waxa weeyaan inaad ogaatid customerkaagu halkuu taagan yahay. Marka taas soo ogaatid baad aynu imanaa qaabkii aad uga iibgeyn lahayd customerkaaga productiga. Inaad ka iibgeyso productigaaga customer waxaa fudud saddexda ugu sarreeya. Saddexda ugu sarreysa baa aad u fudud, laakiin labadan hoose way adagtahay inaad wax ka iibgeyso, waayo mana garanayn waxay rabaan, mana oga wixii xal noqon karay labadaa midood. Haddaba ka ugu hooseeya ama levelka ugu hooseeya customerkaagu taagnaan karayo, hadduu taagan yahay lacala uu yahay unaware, seed ula tacaalaysaa, seed ugu iibgeyn karaysa productiga? Qofka noocani waa qof aan garanin wuxuu rabo. Keliya wuxuu u baahan yahay waxaa la idhahdo educate them. Waa in aad aqoon siisaa, waa in aad u sharaxdaa in dhibaatadan ay dad hore xal loo heleen. Dadka noocan waxay u baahan energy fara badan, waqti fara badan. Waxaan odhanayaa educate them. Mararka qaar waxaa dhacday videoyo aan sameeyo oo mataqaana ku saabsan in aan keliya ka sheekeeyo uun qaabka maskaxda u shaqeyso, qaabka mataqaana caadooyin loo dhisto. Sababta aan u rabo wax weyn, dad waxaa jira aan garanayn ka hor intaan lacag la sameynin, ka hor caadadii baan ku habboonayn in lacag la sameyn aan lahayn. Marka waxaan ku qasbanay in I have to educate them. Ma garanayaan waxa ay rabaan. Marka waa in aan aqoon aan kusoo beeriyaa videoyadeeda, aanan keliya ka sheekeynin sidee lacag loo sameeya lacag, ee sidoo kale caadooyinkii, fikirkii mataqaanaa inaan uga sheekeeyo. Dadka noocaan waxa weyn waa unaware, ma garanayn waxay rabaan. Haddaba aan kusoo noqdo customerkaaga. Waxaa laga yaabaa inuu customerkaagu taagan yahay problem aware. Wuxuu ogyahay in dhibaata jirta, laakiin ma garanayo qaabka uu xalina. Qofka noocan isaga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay aqoon. You have to educate them. Weli ka hadda aqoon bay u baahan yihiin iyo waqti bay u baahan yihiin, laakiin sida ka hoose ama kan levelka hoose customerka noocan uu taagan maahan, wuu ka yar fiican yahay kan, waxbuu yar ogyahay inay dhibaata jirto. Keliya wuxuu u baahan yahay aqoon iyo sharaxaad iyo mataqaanaa inaad siiso. Waxaan rabaa inaad focuskaaga saartid saddexda ugu sarreeya, waayo labadan hoose waqti fara badan bay kaa baahanayaan iyo aqoon fara badan iyo dadaal fara badan si aad wax uga dhaadhicisid. Waxaan rabaa inaad saddexda ugu sarreysa aad focuska saartid customerkaagu hadduu halkaa taagan yahay. Haddii uu taagan yahay, kaba soo qaad customerkaagu solution aware, wuu og yahay dhibaatada haysta inuu jiro waxaa la noqon karaya. Qofka noocana, customerka noocana, qaabkaynu abaarano baan kula wadaagaya. Customerkan waxaad u mari doontaa saddex tallaabo.
Tallaabada koowaad waxa weeyaan in aad xasuusiso baahidiisa, inaad u sheegtid in mataqaanaa tirahdid: ma rabtaa in aad dhibaatadan ka baxdid? Ma rabtaa in mataqaanaa aad heshid customer fara badan? Ma rabtaa in aad mataqaanaa servicekaaga uu degdeg noqdo? Ma ogi wuxuu productkaaga noqon doono, laakiin inaad marka koowaad xasuusisid waxa uu rabo, ood xasuusisid dhibaatada haysata. Ma dhibaatadan ayaa ku haysa? Ma rabtaa inaad isbeddel samayso? Xasuusin keliya u baahan yahay. Tallaabada labaad ee aad u mari doontaa waxa weeyaan in aad tustid in productka uu noqon karo xalkiisa. Qofka noocana aqoon fara badan ma lahan, laakiin wuu og yahay inay xal uu jiro. Qofka noocan waxaa la siiyaa tijaabo, waxaa lagu dhahdaa trial ayaa la siiyaa. Productigan soo tijaabi, waqtigan qaado, mataqaanaa haddii uu anfac ku noqdo fadlan feedback soo sii. Qofka noocan waxaa la siiyaa free trial, tijaabin ayaa la siiyaa. Waxaa lagu dhahdaa: hoos soo tijaabi productigan inuu ku anfacayo, waxaan kuu sameynaa service aanan lacag kaa qaadin, waxaan kuu sameynaa mataqaanaa coaching aanan lacag kaa qaadin. Qofka noocana trial ayaa la siiyaa ama tus waxaan si uu u tijaabiyo inuu noqon karo wax anfac u noqon karo. Mayane customerkaagu wuxuu taagan yahay product aware, wuxuu og yahay inuu jiro productiyo, laakiin ma oga kaaga. Qofka noocani waxaa ku jira oo keliya tuhun. Qofka noocana waayo wuxuu arkay productiyo kale, laga yaaba u shaqayn waayeen, laga yaaba u shaqeeyeen. Qofka noocana waddo ayaad mari karaysaa. Waddada aad u mari karaysa waxa weyn qofka noocana inaad siisid isaga laftarkiisa wax caddayn oo ah. Wuxuu u baahan yahay qofkani caddayn. Qofkan tuhun baa ku jira, in tuhunka laga saaro u baahan yahay. Wax macnaa itusoo taabsiyo qofkan weeyaan. Waddada labaad aad mari karto qofka noocan waxa weyn inaad isbarbardhig aad ku samaysid, isku barbardhig, inaad tirahdid: meherdan jaarkaaga soo maarkaysid, sababta ay kaaga customer badan yihiin waa maadaama ay isticmaaleen productkayga. Adiguna haddaad rabtid in customerkaaguna sidaasoo kale ay usoo farbataan, isticmaal productkayga. Haddii kaba soo qaad uu yahay customerkaagu mid taagan most aware, wuxuuba taagan yahay darajada ugu fiican, qofka noocan way fududahay inaad wax ka iibgeyso, way fududahay, waayo wax walba uu ogyahay, laakiin go'aan uu boona qaadan uu ku iibsado productiga, waayo wuu ogyahay in productiga uu jiro, waayo wuu ogyahay productiga wuxuu qabanayo, laakiin weli kaada go'aan muu qaadan. Qofka noocana toos ula hadal. Waxaad samaynaysaa oo keliya inaad toos ula hadashid, direct. Qofka noocana ha u marman, ha u leexleexan, ku dhe: maxaad go'aan u gaadhi laadahay? Waad ogtahay productiga inuu kaa caawinayo, uu ku siinayo xalka ugu fudud, maxay tahay sababta u iibsan laadahay? Qofka noocana keli go'aan qaadashadan baa ka dhiman. Toos ula hadal, waxaad ku tirahdaa: meereysiga iska daa, go'aan gaadh. Hadda waxaynu baranay qaabka fikrad loo helo, fikrad walbana aad iibgeyn karayso, iyo qaabka customerkii ku habboona fikradaada looga iibgeeyo. Hadduu videogan ku cajibiy, fadlan videogan like noo sar, wixii aad ka baratayna fadlan commentiga hoos igu reeb. Haddii aad videoga noocana qaabkan u sharaxayo aad ka heshana, fadlan iyada laftarkeeda hoosta commentiga igula wadaag. Waxaan samayn doonaa video noocana oo qofku wax ku baran karayo, aqoon iyo mataqaanaa educational deeply uu qofku ku baran karayo, oo mataqaanaa wixiina arkayo baan idinkula wadaagi doonaa videoda soo socda biidnillah, insha Allah. Oo marka xigta videoga inoo xiga ayaan ku leeyahay caafimaad badan iyo cibaado suuban ayaan kaaga tegay. Waanigoyda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.